Soo bandhigaan ugu talagalay inay barnaamijkan sidoo kaleeto uga qayb qaataan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maalintii labaad ciidan waan ku guda jirnaa. Waxaa idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay oo kale dhanka caajiska aan iska daynayaa. Sacabka markuu fanaanka goobta soo istaago oo kale, inaad dhankii hadda cayaarta maldhahay jeeska oo inaad dhankaasna ka kaabtaan. Fanaaniin aada u fara badan oo aada u qurux badan barnaamijka way idiin soo diyaariyeen. Sidoo kale waxaa barnaamijkan gacan weyn ka geystay oo idinkugu talagalay inay idinkala qayb qaataan munaasabadda ciidda awgeed waa kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed. Halkan waxay idinkugu soo bandhigi doonaan heese aada u macaan, kuwii hore, kuwii dhexe, heese jacayl ayagoo haddee soo samaysteen. Waa koox shiidan oo inaba caadi ahayn. Hablo iyo wiilal intaba waa isugu jiraan. Ha caajisina markay hees macaan ama daadisa ama jacayl aad aragtaana. Kaas intaas ugu harayaa. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed, Saki Boss. Saki Boy, Saki Boys, magacaada qurux badan, wiil style qurux badan, kooxda dhan oo Walaalaha Fanka Soomaaliyeed guddoomiye waa u tahay. Barnaamijka kale aan kugu soo dhaweeya masanaa igu soo dhaweynay?
Barnaamijka caawa ayaan kugu soo dhaweynaya.
Waa tahay, Saki, aad u mahadsan tahay. Bal kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed ulajeedka loo aasasay muxuu ahaa?
Wallahi waxaan u aas-aasnay, ulajeedadooda waxay ahayd in dhalinyaro badan oo ii sheeg fanka jeclaay oo macnaha hami u lahay. Dhalinyarada dartooda ayaan anagu u aas-aasnay kooxda. Waxay ka kooban tahay kooxda 15 qofood oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Caawana waxaan kusoo bandhigi rabnaa barnaamijyo badan, heesihii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe iyo kuwa dhaanta ah. Intaas ugu soo talagalnay caawa barnaamijka.
Waxaan ugu sii tala gasheen waxa ay tahay barnaamijka munaasabadda Ciidul Adxa.
Barnaamijka lacagta waxaa ugu soo talagalnay.
Taageerayaashiina maxaa leedihiin?
Taageerayaashana waxaan leenahay barnaamijka ciidda caawa ayaan leenahay sacabka xaggiina.
Waa tahay, hadda sacabkii. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale dhankii iyo hadda soo diyaarintii aad ku quruxda badneed. Kooxda way soo sameysay, way idin soo casuumtay. Sidoo kaleto waxaa mahadnaq leh hoolka Tuumo Hool oo aan ugu mahad celinayno sida wanaagsan oo hagar la'aanta ah inoogu soo dhaweeyeen sidii barnaamijkan ugu qabsan laheen. Sidoo kale kama marna dhanka kaamirada ama halkii aad ku daawo doontaan oo ah Studio Ifka. Markii fanka laga hadlayo way fara badan yihiin, heese isugu jiraan, dhaante isugu jirtaa, dhaantada kama marna. Saas way samaha way ku jirtaa iyadana. Saki, aad u mahadsan tahay. Hadda wacdaraha aad dhigi doontaan waan arkaynaa anagana. Talow dhaantada maan ku bilaabaa mise dhankii heesaha? Ma dhaantada mise heesaha? Ama heesaan ku bilaabaa? Ya haye, heesaha naftirkooda ku bilaabaa. Fanaanka ugu horeeyo aan halkan ugu wacayana waxa uu yahay waa Xasan Lilo. Xasan, soo dhawow. Waa inaan aada u qurux badan. Soo dhawow Xasan, ciid wanaagsan. Dhankii dabaaldega ciidda si fiican lagaga dareemaya. Waa tahay, taageerayaashaada iyo daawadayaashaada maxaa ugu soo talagashay?
Heesaha macaan ugu soo talagalay.
Waa tahay, heesta ugu horeysa ama meeqa hees ayaa ku qaadaysaa?
Laba ugu soo talagalay.
Waa tahay, heesta ugu horeyso aad ugu talagashay waa heestee?
Dhib Jacayl.
Lib Jecel. Abwaan?
Waa Cabdiraxmaan Guluc, laxankan waxaa saaray Mustafa Awdiidow, muusigana Daryare.
Waa anagana waxaan leenahay ciid wanaagsan abwaanka, laxamiistaha, muusikiistaha, dhammaan asxaabta ka qayb qaadatay heestaas soo bandhigisteeda. Ayagana ciid wanaagsan aan leenahay, adna ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Dhismihiisa guri weyn haddaan seeska loo dhigin, dhufashada dabayshiyo dhibka uma adkaystee. Dhismihiisa guri weyn haddaan seeska loo dhigin, dhufashada dabayshiyo dhibka uma adkaystee. Ana dhaxanta laylkii waxaan dhididka caashaqa dhawanada ka tiri jiray, wale wale waan sugaya. Dhawanada ka tiri jiray, wale wale waan sugaya. Ana dhaxanta laylkii waxaan dhididka caashaqa dhawanada ka tiri jiray, wale wale waan sugaya. Dhawanada ka tiri jiray, wale wale waan sugaya. Jacaylkani dhibaaye dhalandoolka igu riday, dheeftiisu waxay tahay horta aan dhadhamiye, dhinacaaga ila qabo. Horta aan dhadhamiye, dhinacaaga ila qabo. Jacaylkani dhibaaye dhalandoolka igu riday, dheeftiisu waxay tahay